Cabdirashiid Maxamed Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo, uu ku tagay dalka Jabuuti. Sidoo kalena waxa sidoo kale uu ku taageeray isufurka dhanka ganacsiga ee Jabuuti iyo Somaliland oo muddooyinkii hore xidhnaa. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, safarkaagii waa hambalyeynaynaa, aad baan hambalyeynaa. Mar hadda dadkii kala xiraa oo Looyacaddo iyo dadkii joogay gawaaridii aad u fasaxday oo Jabuuti kaliya toos tegayaan oo dad ka soo qaadanayaan, baycmijirkii aad isu fudhay. Madaxweyne waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Arrimihii dibadda aad bay Somaliland u shaqaysay, aad bay u socotaa, waanu ku hambalyeynaa madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo.
Muddo isu socodka ganacsiga arrintaasi bal Somaliland muhiimadda teleeg oo yeelanaysaa?
Aad bay u leedahay muhiimad weyn bay leedahay Somaliland, waayo 2009kii bisha afraad waxaan tagnay meesha Looyacaddo. Dadkii Looyacadday joogeen, gawaari baa ka soo qaadaa xagga alaabta Looyacaddaa loo keenaa. Maanta waa free. Xalay waxaan ka hadlaayey madaxweynaha hadlaayey, jananadii baa hadlaayey Jabuuti. Aad baan ugu farxnay dadku inay isdhex galaan, beecmashirka dhex galo, gaariga Hargeysa ka tagaa tago Jabuuti, gaariga ka tagaa meesha la yidhaahdo Boorama tago Jabuuti. Aad baan u soo dhaweynaa xildhibaan haddaan nahay deegaanka, waanu ku soo dhaweynaa, waanu hambalyaynaynaa madaxweyne. Safarkaagina waxaa leeyahay Ilaahay ku nabad keeno. Tan labaad, Sanaag haddaan nahay Sanaag Bari ama gobolka Sanaagba, waxaan leeyahay dadka ku nool oo deegaankaas qaata kaararka, oo haddeedan kaararka qaad la xisaabtama dowladda Somaliland oo la soo baxa. Shan xildhibaan baa leedihiin, la soo baxa oo la soo baxa dad xildhibaanadiinna oo diiwaangelinta qaata. Haddaad la soo baxdaan xildhibaanada oo isdiiwaangelisaan, waxdaan oo la xisaabtamaya. Maalin buu cabataan, waxaa la keen baan la siiya, wasiin baan la siiya. La xisaabtama madaxweynaha oo isdiiwaangeliya oo deegaanka nabadgelyada ilaaliya, oo deegaanka nabadgelya ilaaliya. Inkastoo dadkii sanadka ay ka xagaa baxeen oo ay ka guureen, haddana waxaa la waxaa jooga isdiiwaangeliyeen oo lala xisaabtama madaxweynaha oo diiwaangelinta maanta waa soo dhoweynaa dadka. Waxaa la isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya. Wasiir ku-xigeenkii baa jooga oo idin yimi, wuxuu iskala hadlay diiwaangelinta. Runtaan idiin sheegna hala isdiiwaangeliyo. Maanta haddaa isdiiwaangelisaan, madaxweynaha la xisaabtan karayna. Dadka Sanaag Bari hadday tahay, hadday Dhahar tahay, hadday Baran tahay, hadday Laasqoray tahay, hadday Ceergaabo gudaheeda tahay, waxaan leeyahay la isdiiwaangeliyo dadka oo si fiican la isdiiwaangeliyo. Oo haddii aad isdiiwaangelisaan, madaxweynaha waa la xisaabtami karaynaa, wasiir baa la siinaya, agaasimaha baa la simanaya. Diiwaangelintaas waxyaalo badan bay laga faa'iidaya. Haddii xitaa mashaariicdu haddii aan la isdiiwaan gelin, mashaariicdu sidii hore ahaanayso.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.